Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegayo biyo-yaraantii ka jiri jirtay magaalada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Xasan Axmed Nuur waa oday weyn oo soo jira ah oo xoolodhaqatada magaalada Ceelbuh degta ka mid ah, wuxuuna iga xog warramayaa maanta bal sida ay biyo-yaraantu Ceelbuh uga jiri jirtay iyo agagaarkiisa iyo haatan biyuhu si markaasi ay ku yihiin.
Oo taariikh dhow barnaamijka.
Waa dhowahay oo waana mahadsan tahay.
Waxaad nooga warantaa, waxaa tahay oday weyn oo soo jira ah, muddo badan waa soo joogtay. Iminka ceel baynu joognaa Sanaag. Ceel buu wuxuu ahaan jiray agaarkiisu xilli oomana la soo joogay, maantana dunidu sayta waad aragtaa oo dee meel kasta waa magaalo iyo tuulo. Bal ka waran waxyaabihii kugu adkaayay xagga biyo la'aanta ama xoolo dhaqatada ahaydeen markaas aad ka soo joogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddeer Ceelbuh waxaan uga soo joogay ilaa 60kii ka hor. Ceelbuh waa uga soo joogay, waana sheeko dheer oo haddeer inaan de waa iska soo gaagaabinayaaye, waa laga yaabaa lama dhammayn karo. Waxaan uga soo joogay, yacnaa waxaan uga soo joogay isagoona magaalaba ahayn, ceelna ahayn, riigna ahayn, waanu halkaa naal Ceelba waxaa la yidhaahdaa, horta Ceelba waxaa la yidhahdaa laaska, laas baa la yidhahdaa. Halkaa dhirtaas magaalada ka sarreeya baa Ceelba la oran jiray. Ceel xaaqayna, ceel xuushana waa ka sarreeya, ceel xaaqayna waa ka sarreeya, ceelal baa la isku yidhahdaa. Marka isagoo usoo hooseeya xagga yacni daadadka weeye oo buu ku yaal. Annagoo naal waa la degi jiray oo reer gurigaa iska degi jiray oo dooxa la degaabay iska ahaan jirtay. Annagoo naaloo dhulakan magaalada ah dooxay ahaydoo aanu geela iyo adhiga iyo geela ku xigsimaysano oo hadhuba xoodle ka maallo oo waa uga soo joogay. Iyadoo taa haddii taa laga yimaado, iyadoo riig laga taagayoo baan uga soo joogay oo aanu nimi oo mise kii ceelkii ceel baa aanu degi jiray riig baaba laga taagay xadraya ah oo sidaa u xadraya oo aan ahayn dareera kan iyo deynabada tan aan ahayn, xadraye ah mise male. Markaa berkedo iyo taangi iyo male, dac baa biyaha lagu shuban jiray. Meel baa loo qoday, sidhaana baa loo qoday. Waa uga soo joogay. Hadday ka timi misna waxaa loo sameeyey dee taangigii iyo waa la habeeyey taangigii iyo baa dowladdii u samaysay. Waa dowladdii baarlamaanka hadda markaa, waa dowladdii baarlamaanka. Waxay u samaysay taangi iyo berkedo. Berkedu waxay ahaayeen docba lix, docba lix isaba jooga, 12 bay ahaayeen. Docba lix, lixna geelaa ku cabi jiray, lixna adhiga. Ceelkuna xadrayuu ahaa, biyihiisu ma badnayn, dadkana dada kan badan oo saa u badanna ma ahayn. Kowdhe dadkuna waa aad yani reer guraabuu u badnaa, magaalana ma jirin. Xoogaa cushado oo carshaan yaryar ah oo iyo buushash iyo baa wax lagu khaayado iyo sida shaakukar iyo baa laga dhigdhigay Ceelbuhba. Waxaan uga soo joogay markii dambe iyadoo xoogaa ay soo kortay sanad dambe oo xadreyihii yahay baanu adhya keennay. Adhyaha berey cabbi lahaa laba xero uu lahaan jiray ceelku oo xoolaha lagu xeraysto ama lagu dhibaysto buu lahaan jiro. Aniyo nin kale oo nin la yidhaahdo Cali Ciyoonku magac dheer oo haddeer reer Yuruba baa adhya keennay. Waa haddaanu keennay oo aanu nidhi berri ha cabbeen, aroorta hore waa adhyaha ugu horreeyeen, habeenkii buu naga jabay.
Ceelkiiba?
Ceelkiiba xadrayu habeenkii intaanu haweynaynu soo jeedno fiidkii buu jabay.
Marka xaggee xoolihii ka waraabiseen?
Haddii ay sidaa tahay, buraanku waa biyo yar yahay, biyo fiican lagama helo. Gaadhiga 10-ka foosta sida.
Waa Buraan magaalatan ku dhow?
Buraan ha, magaalada bariga naga bay haddeer ceel buu ka xigtaa. Waxay ka xigtaa bari bay ka xigtaa. Buraanna biyo lagama helo, waa ku dhowdahay dee. Buraan baa biyo ugu dhow, buraanna waa biyo yarood.
Buraan may meel koo markaa biyo ka dhow yihiin ma jirtaa?
Badhan baa ugu sukaysa, badhan baa biyale oo tuulo ayana. Markaana waa tuulo badhani oo ma magaaloobin.
Gaadhi weyn oo meesha joogay oo dawladdu leedahay oo inay tiray qaarkiisa hore ah bahaan weyne saaranta oo labadayadii waxaa la yidhi odayaashii iyo guddida waxay tidhi labadaa adhi oo berri cabbi lahaa oo lamarwanka ah baran uga soo dhaasha. Haddaannu kaxaynay oo aroortii gallay, wartii qorax soo baxday baran baa gaadhigiina naga jabay. Taaba waa uga soo joogay, waxaa waa uga soo joogay. Hadduu naga jabay gaadhigii, waa cilladii xagga dambe, hobaska dambe iyo beelbeerinka iyo dhammacda iyo waxaasaa isku dhalaalay, waa loo caal waayey. 5 habeen baanu maqnayn. Adhigii bakbaktiya, dadkii bakbaktiya, si wax la yidhiya, annagii gaari waadhi ma leh. Annagii waa soo lugaynay, anigii iyo ninka saaxiibkay ahaa waa soo lugaynay oo waa iska soo lugaynay. Habeen baanu soo dhaxnay, ceel buu soo dhaxnay. Dad baa u kacay oo gaadhigii yaraa oo 10-ka foosto siday baaburaan dadkii wax lagu dhuudhuushay kowdhi. Marka dee anigu waxaasaan uga soo joogay maalintaas igu xun. Adhigiina qaar baa bakbaktiyey oo haraad waa kala barhmay adhigii, aryihii waa kala barhmeen. Waxaasay uga joogtay isug. Haddii waxaa marba markay ka timaado habda wax la qodiyo, tareenka la casreeyey, riigagii la casreeyey waa kuwa la casreeyey oo dareen bay noqdeen wax aan jugayskii ahayn. Haddeer maanta waxaan ugu hayaa, iga daayo sheekadaas waa iska dheer tahay. Haddeer waxa aanu ku hayno Ceelba magaalo weyn weeye. Markii hore berkedaa la samaystay horta, markii riigii xumaaday oo xadreeyii xumaaday berkedaa dadku samaystay. Annagu berked baanu samaysanay. Dad badan berkedaa lagu yaacay, ilaa 100 berkedood baa lagu yaacay. Berkedahaasaa la cabbi jiray muddo. Haddeer berkedihii haddeerna waxaan joognaa berkedihii in laga tegey oo iska jajabeen, dadkii sameeyeena wada dhinte oo berkedu agoon bay u badan yihiin. Afar riig oo biyaha riigaga ah baa la jecel yahay, berkedihiina tilfe. Hare weyn oo halkaa weynna waa la sameeyey. Biyo waa male, biyo waa la kala doordooranaya, ma riigeeraa ka cabtaa, ma riigeeraa ka cabtaa. Haddeer laysma yaqaan Ceelba. Haddeer maantada tan laysma yaqaan dadka ka cabba, ninba meeshuu ka cabo lama yaqaan, ninba riigagaa meeshuu doonaabuu ka cabba, laysma yaqaan. Oo diraacdii jilaalkii markuu kaco midba meeshuu doonaabuu ka cabbaa. Gugi baa la iswaraystaa. Anigu ceel baan ka cabi jiray, laysmana arki jirin. Taasaa haddeer waktigaasaan jooga oo isaaya.
Okay, taa waan garanay. Maxaad uga soo joogtay xilligii calasaarkii Soomaaliya? Xilligaas garaad ma lahayd sanadii 1960-kii oo maanta ka soo wareegtay 63 sano?
60-kii anigu waa garanayaa, laakiinse muqdar ma ahayn oo garaad waa qabay oo nin weyn baan xoogaa ahaa, waayo xoolaan ilaalin jiray. Waxaan maqli jiray dowlad baa la qaadanayaa. Odayaashii iyo raggii muqtarkaa iyo raggii halkaa iyo gebigaana la daaqi jiray oogo lamaba daaqi jirin dhulakan oogo. Wixii baran iyo ilaa buur baa dadku joogi jiray oo dhulka biyahana la joogi jiray. Marka inta dhul biyale reerihii lagu furay baa odayaashii tageen oo waxay qabteen Boosaaso iyo ma aqaan meelay qabteen, anugu garan maayo, iyo Ceergaaba qabta ah ma aqaan. La odhan jiray baarlamaan baa la dooranayaa. Waagii dambe aan garansaday waxaa la yidhi marka dowlad baa la ahaa, dowlad baa la noqday. Markii dambe uun waxaan maqlay nin aanu haddeer ilma adeer hayn oo Cabdullaahi Qablan la yidhahdo, ilma adeer baanu ahayn, ilma adeer labaad baanu ahayn, iyo nin kale oo aan isna iga fogeyn oo Caddan Weyne la oran jiray baa la doortay, Warsangeli doortay. Labadaba labadaasaan ku koray anigu. Laakiinse anigu markaa muqdar magaalooyinka iyo waru haya ma ahayn. Dowladnimada se in la qaatay oo la qaadanayo, lagu yaacay oo calan la qaadanayo waa garanayaa. Anigu xoolo ilaalis baan ah.
Waayahay, ugu dambayntii ma arki jirtay Ingiriisku markuu dhulkeena maamulayay oo caddaankii iyo ma dareemi jirtay isu socodkii markaa?
Ma Waayo, anigu caddaan badan ma arag. Waxaana garanayaa annagoo yar yara oo dooxooyinkaan meel dooxa dheer la yidhaahdo dhaal oo baabuuro badan Ceergaaba ka yimaadeen oo buraan ku socdaan oo la yidhaahdo askar iyo baa wadata iyo waa kayo wax lagu lahaa. Baabuuro badan baanu daawan jirnay annagoo yaryar oo isticmaarkii ah oo ay tahay marka 54-kii bay ahayd. Marka anigu waa garanaya 54-kii garad baan lahaa, laakiinse ma arki jirin oo anigu de miyigaanu joogi jiray khabra, marna buurtaanu ka degi jiray. Marka golooyinka dee gaaladu joogto iyo caddaanku joogo dee anigu ma arki jirin, oo maamulku joogo ma arki jirin. Halkaasaa saasaa waxyeelay, saasaa waa iska maqli jiray. Forestry dhulka ilaasha oo dee Ingiriiska u shaqeeya oo dhirta la gooyo iyo ayaxa iyo waxaas waa la sheegi jiray, waa la arki jiray oo Soomaali ah shaqaala ah iyo ilaalo askara oo dhulka wareegta oo ilaalo ah waa jiri jirtay. Laakiinse gaadiidku waa yaraa, gaadiid ma jirin. Meesha fog awrtaa la boobi jiray oo alaabta lagu qaaday oo dowladdu ka qaaday, Ingiriisku laga boobi jiray dadka ama marmar laga kiraysan jiray. Waka gaadiid ma jirin. Anigu waxaan garanayaa annagoo geel ku hayna halkaa baran docdaa ka xigta oo dexdaaxood la yidhaahdo agteeda geel ku hayna oo aanu guux maqalay midhaceergaaba ku yimi suldaankii iyo xubeeru u socdaa gaadhi weeye, gaadhigana lamaba yaqaan.
Waa xilligii Maxamed Cali Shire.
Xilligii Maxamuud Cali Shire wey. Oo hadhow aanu nimi meeshii gaadhigu maray iyo badhantii, badhan buu maray agteeda oo haddaan magaalo ahayd. Raadkii baanu aragnay gaadhiga, xagaafyo ma jiraan. Raadkii baanu ku baanu aad u daawanay gaadhiga oo xiisaynay. Waaba gaadhi aanu aragnay raadkiisii, xagaafyo ma jirin, waxba ma jirin. Raadkiisii gaadhi qura marmaray baanu aragnay oo raadkiisa waana warcadna wey, annagoo geel jira.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay sidaad markaas barnaamijka noogala soo qayb gashay, mudane Axmed Xasan Nuur. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.